Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waxaa dhacay saakadan arrin murugal ayaa dhacay. Arrinta murugalna waxay tahay weerar ka dhacay Hotel Qaahira ee ku yaala magaaladaas ayaa lagu weeraray odayaal dhaqameed ee taageerayay in ololaha iyo kacdoonka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rabo inuu qaado oo la galay argagixisada si saraakiil hotelkaas deganay ayaa saaka la weeraray. Qarax gaari lagu bilaabay ayaa la yaab noqotay. Magaaladii amnigeeda aada loo sugayay, siday gawaaridan ayadoo la ogeyn ay soo gudbeen, la yaab ayay noqotay. Khasaarahana ilaa haddana 20 qof way ku geeriyootay, dad qaar waa laga soo saaray, welina way ka dagaalamayeen. Markii ugu dambeysay warbixino cusubna waa imaanaya. Argagixisadana gudaha weli way ka dagaalamaysaa, waana bil Ramadaan, dad ayay maanta doonayaan inay ku dhibaateeyaan dhulka. Argagixisadana waxay diyaar u tahay mar kastaba inay ummadda Soomaaliyeed dabar jarto. Madaxweyne Xasan Sheekh safarka u baxay dalka Imaaraadka ayuu dhaqaale ka doontay, maadaamay dowladdii Maraykanka dhaqaalihii ka jartay. Mar haddaad dagaal gelaysid, waxaad u baahan tahay dhaqaalo aad ku dagaal gasho, saanadaad u baahan tahay, inay hawada lagaa taageera u baahan tahay. Sida dagaalkii ka dhacay Puntland, diyaaro ajaanib ayaa kor ka taageerayay, halka ciidamada Puntlandna ee buuraha ku daadanayeen. Marka qaraxan waxaa loogu bilaabay nimanka argixisada u beegsanaya wax kale maahan, odayaashan waxay isku dabaridayeen macawisleyda joogto magaalada Beledweyne. Waana ogtihiin ragga macawisley ee beesha Xawaalo waa geesiyada argagixisada gacan u taageen, meeshay ka dagaalamaan waa la yaqaanaa macawisleydaas. Sidaa darteed saraakiisheedii beesha Gaaljecel, beesha Xawaale iyo kulli waa laisku imaaday, halkaasoo lagu diyaarinayay in ciidamo la diyaariyo iyo xilliga dagaalka la qaadi doono iyo qaabka loo qaadi doono. Nimankan way ka war heleen, wayna ogaadeen inta weerar lagu soo qaadin ay cabsanayeen, ayagaa soo bilaabay gaari qaraxina ku bilaabeen saakay, hoteelkana way galeen. Sababtoo haddii ayaga dhibka maanta ay sameyn lahayn, maalmaha soo socda markuu safarka madaxweyne Xasan Sheekh kasoo laabto, waxay ka cabsanayeen in dagaalka oo madaxweyne soo qaaday inay xaalad adag kala kulmayaan, sababtoo ah meel badanaa laga soo kacay, buurihi waa laga soo wada ceeriyey Puntland, halkan waa laga soo galay Galmudug, Hiiraan State way dagaalamaysaa, andhe Hirshabelle sidoo kale. Waxa meesha ka jira waa maxay? In hoteelka khasaaraha ka dhacay iyo dhibaatada ka dhacday markaa fiirisid waa wax aada looga naxo, ummadda ku jirtana Ilaahay kasoo badbaadiyo, waana xaalad adag. Marka ila daawo, waa ujeedaa hoteelka qaraxii ka dhacay lagu dhuftay, uuradii hawada ayay isqabsatay, magaaladana in afarta gees waa laga maqlay qarax. Waa ujeedaa ciidamadii amniga oo wadooyinka daadsan. Waa ujeedaa xaaladii hoteelka, qaraxii lagu dhuftay, uuradii magaalada isqabsatay. Waxaan kaloo fiirinaynaa in ciidamadii amniga ee ka shaqeynayay magaalada ee sirdoonada ahay ee iskugu daateen hoteelka, dagaalkana gudaha ka socdo, ragna laga soo badbaadiyey. Xaaladda amni ayaa halis ku jirto dadka ku jira meesha, sababtoo qaraxa culus lagu bilaabay iyo meesha la galay. Waxaana odayaashaas saraakiil ku jira gudaha ayay ku fakadeen, saraakiil ayaa hoteelka degan, maadaama meesha ka dhex dagaalamayaan. Xaaladaas ayaa noqotay xaalad aada u fududaynayso inay ciidamada amniga xitaa gudaha xitaa ay qaar u galaan si looga caawiyo nimanka ku jiro argagixisada loo soo qabqabto, waxna wixii laga badbaadi karo dadna laga soo badbaadiyo. Xaaladda ayaa ag xaalad aada u cabsi badan. Marka aan daawano sidai xabadda toos ugu socoto. Waa ujeedaa ciidamadii amniga oo dagaal culus kula jiro argagixisada. Waxaa kale ogaanaysaan xilligii waxaa la gaaray nimankan lasoo afjari lahaa. Way ogyihiin waqtigooda gabagaba inuu maraayo, maadaama dowladihii dalka Soomaaliya dhaqaalaha siinaya Maraykanka ay ka jarteen, taas ay doonin in argagixisada lasoo afjaro. Ayagaana ku dhahayaan argagixisada la dagaalama, dhaqaalana ayaga hoos ka siinaya. Sidaa darteed madaxweynaha hadda wuxuu u baxay Imaaraadka, wuxuuna ka dalbanaa qodobo ah in dhaqaalaha laga caawiyo, saanad la siiyo iyo droniska in Taageero ahaan loo siiyo sida argagixisada kor ay ka duqeeyaan. Duqeyntii hore ee dalka Itoobiya ka geysatay gobollada Shabeelle Dhexe ayaa khasaaro badan keenay. Sidaa darteed droniska Imaaraadka ayuu dalbaday, halka dhaqaale weydiiyey. Laakiin safarkii uu ku tagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Imaaraadka bahdil kala kulmay, taas oo ay ku bahdilayaan dowladnimada Soomaaliyeed. Waxayna ku qaabileen sida oday Soomaaliyeed ahaan ayaa loo soo dhaweeyey, looma soo dhaweynin si madaxweyne qaran Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago sawiro ay bahdil ku sameynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh, qaabkay ula macaamilayaan inay tahay qaabkii odaynimo oo kale. Sawirkan ayaa idiin sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in isla fadhiyaan amiirkii Imaaraadka isla fadhiyaan, taasi ku caddaynayso in madaxweynaha maamuuskiisa kor loo qaadin. Dowladda Imaaraadka ayaa markasta isku dayeysa inay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed dhabarka ka toogato, halka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka maarmi laayahay, waana dowladdii soo dhistay kursigana ku caawisay. Imaaraadka markastana wax kale kama shaqeeyo, argagixisada asigaa taageero dhaqaalana ku bixiyo, halka Qatarna lagu eedeeyo oo caalamka dhan ku eedeeyaan in ayagana dhaqaale ku bixiyaan. Laana dowladaha Carabta ma jecla dowlad Afrikaana inay soo kabsato ee horumar gaaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh sida loo qaabilaya ayaa dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku noqotay cajiib. Waa ujeedaa amiirka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa in calanka lasoo dhigo, calanka Soomaaliyeed ka muuqdo, calankii Imaaraadka bis ayaa meesha yaallo, qarannimadii astaantii Soomaaliyeed meesha kama muuqato. Taasna waxay ku caddaynaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaal culus kula jiraan, maadaama Imaaraadka ayaa badanaa siyaasiyiintii gacanta ku hayaan ee calooshiis u shaqaystayaal ka dhigaan, dhaqaalana ku siiyaan, halka Madaxweyne Xasan Sheekh hadba meeshii maslaxadiisa ku jiro oo isgedgedinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa go'aansaday in dagaalkan uu qaadayo weji kasta u maraba inuu nimankan soo afjaro. Ayagana argagixisada maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaq culus ayay sameeyeen si ay Shabeellada Dhexe wadooyinka u kala jaraan. Waxay kaloo sameynayaan in dadka shacabka ah ay isku dayin inay magaalooyinka ka qaxin. Qofkii ka qaxo ama qofkii isku dayo inuu dhinaca magaalooyinka ay degan yihiin nimanka argagixisada ee dadka shacabka kula nool, haddii qofka isku dayo inuu magaalada dana ka yeesho, qof kalaa damiin ka noqonayo inaa haddii aad soo laaban weyso reerkaaga u maqan. Taasaa marka waxay u fududeynaysaa inay shacabka ku hoos noolaadaan, laakiin taa lagama yeelayo. Waa arrin aad u naxtin badan dhaqamada ay ku sameynayaan shacabka ku dhex nool meelaha ay degan yihiin. Madaxweyne Qoorqoor ayaa xaaladiisa amniga kor u qaaday maalmihii lasoo dhaafay, ciidamo badanna abaabulayay si uu dhaqdhaqaaqan ciidamada 10,000 ee Itoobiyaanka ee Madaxweyne Xasan Sheekh kusoo fasaxayo gobolkan Galmudug iyo Hir Shabeelle kusoo fasaxayo, ayaa cabsi waxay ku noqotay in maadaama doorashadiisa soo dhowdahay inuu isku shubo, isku caano shubo. Ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh si farsamaysan ayuu doonaya inuu ka tuuro kursigana u sharax Mahad Salaad si ay Galmudugna gacanta ugu dhigaan. Madaxweyne Xasan Sheekh horey wuxuu ugu soo fashilmay Jubbaland iyo Puntland, wuxuuna doonayaa inuu maamulkaas gacanta ku dhigo oona u dhiibo Mahad Salaad oo hadda ka hor hayn jiray sirdoonka Soomaaliya. Siyaasaddii Soomaaliya ayaa noqotay mid laisku burinayo oo laiskula dagaalayo xag dhaqaale, laakiin Qoorqoor ayaa adkeeyey amnigiisa, ciidamadina kor u qaaday, sida halka Lafta Gareen oo caddeeyey bacda Ramadaan markuu dhammaado inuu doorasho qabsanayo, isku caano shubayo. Dalka dagaal halis ayuu ku jiraa, argagixisadana waxay isku dayeysaa qof kastoo argagixisada kasoo horjeedo oo taageeraya madaxweynaha qarankii ololaha qaadayo wejiga cusub oo lagula dagaalama argagixisada. Dhaqaalihii haddii Imaaraadka kasoo qaato oo iyo taageerada cirka, wuxuu doonayaa madaxweynaha inuu ka dego Moqokori, halka dagaal ka galo si toosa Galmudug iyo Shabeellada Dhexdham laga nadiifiyo. Laakiin Lafta Gareen ayaa ku daabayin ciidamada Itoobiya oo ilaalinaya magaalooyinka dham ayaa isku caanashubaya bacda Ramadaan, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh aanan ka farxinaynin, ay ku noqonayso xaalad qalbi xanuune. Haddii uu isku shubo, hadduu isku caano shubo Lafta Gareen, waxay ka micno tahay inay Madaxweyne Xasan Sheekh qof iyo cod inaysan shaqay doonin. Axmed waa isku caano shubay, Lafta Gareen waa isku caano shubay, Danina hore iskugu caano shubay. Qoorqoor gacantiisa ayaa halis ku jirto maalmaha soo socdana, asina waxaa laga warsuga inuu banaankiisa soo dhigo, halka uu weli la safan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh damac kaga jiro inuu Galmudug kursi ku dhigo ayaa badbaadida Villa Soomaaliya u tahay.
Si uu Hirshabeelle iyo Galmudug gacanta ugu dhigo, saddex maamul markuu gacanta ku dhigo awood ayuu dareemayaa. Laakiin Lafta Gareen ayaa ciyaaraya ku turubka jokerka ciyaarayo, marna Xasan Sheekh la jiro, laakiin siyaasadiisa ay isbebedelayso. Arrintan argagaxa leh ee naxtinta leh ka dhacday magaalada Beledweyne, ummadda Soomaaliyeed dhan way ka argagaxday, waxaana ku jiro odayaal dhaqameed oo saameyn ku leh siyaasadda iyo dhinaca dhulka Hirshabeelle, kaasoo aada looga argagaxay iyo saraakiil sare ku jiraan. Ummaddaasna waxaan u rajeynaya inuu Ilaahay kasoo badbaadiyo iyo dhibaatada meeshaas ka jirta inay tahay mid aada looga naxo. Laakiin waxaa isweydiin mudan, sidee kusoo gudbeen iyadoo magaalada amnigeeda aada loo sugayay, taas oo looga shakisan yahay in lasoo fududeeyo. Nimankan argagixisada markay qaraxyada sameynayaan ayay askarta mushaaraadka aan la siin waxa jekboontiye fadhiya ayay lacagaan caadiyin ku farraqaan, taasoo uu nin kastaba maslaxadiisa fiirsanayo. Nimankan way yaqaanaan meesha raba inay dhibaateeyaan dadka usoo mari lahaayeen. Amniga gudihiisa ayaa lagu jiraa. Dowladda Soomaaliyana waxyaabaha aada loogu shakina waxaa ka mid ah siyaasiyiin badan oo kasoo shaqeynaya argagixisada lasoo shaqeeyey ayaa kuraasta Soomaaliya maanta ku fadhiyo, oo ilaa haddana qirsan inay argagixisada weli ka toobad keenin. Taana waxay ku caddaynaysaa inay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh taageeradan kala baxayaan ay dhibaato ku yihiin argagixisada. Waqtigii ugu dambeeyey ayay maraysa in dalka Soomaaliya laga nadiifiyo. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh markaad dib u fiiriso sawirkan, ila fiiri amiirka loo fadhiyo. Laba qof oo walaale ah, laba qof oo saaxiib wada fadhisa ayaad u dhaqmayaan, ma u dhaqmayaan madaxweyne qaran Soomaaliyeed ee jamhuuriyaddii sabanka matalayay oo ag fadhiyo amiirkii Imaaraadka. Taana waxay ku caddaynaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku faraxsan yahay qaabka loo qaabilayo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka muuqato gacantiisii iyo faraha isku dhejiyey, waxaad dareemaysaa inuu stress ziyaado dareemayo, taas oo danaha u imaaday ay ku adag tahay. Sida hore u sheegay Donald Trumpna mushaaraadkii ciidanka qaranka Soomaaliyeed wuu ka jartay. Xilliga argagixisada lasoo gabagabeynaya ayay bilaabeen dowladaha ajaanibta lacagta ku bixi jiray Soomaaliya inay dib u laabtaan. Sababtaas ay Madaxweyne Xasan Sheekh eeda dusha ka saarayaan ee tahay inuu xukuumaddiisa tahay xukuumad aada ugu gaabisay la dagaalanka argagixisada, ay ku mashquulsan tahay dastuur bedel iyo kursiga sida loo dheeraysto. Ummadda Soomaaliyeed ayaa bil Ramadaan ku jirto, xaaladan ay ku adag tahay, argagixisada ay haalasta. Ummadda muslimiinta meel kasta joogtana waxaan u rajeynaynaa kheyr, Ramadaan kariim. Ummaddan dadka dhibaataynaysan ummadda Allah ka qabto argagixisada, markastana waa lasoo afjaraa. Soomaaliyana Soomaaliya iska leh, Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.